Golaha Guurtida Somalilandna waxa ay maanta ka doodeen ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Faysal Fifa.
Fadhigii maanta golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ay waxay mudanayaashii fadhigaasi kasoo xaadiray badankood si aada maanta uga doodeen qodobka dhaqaalaha, iyagoona doodooda inta badan kusoo qaatay sida ay muhiim u tahay hadda in dib loo istaaro warshadii gaarka u ahayd dhanka sibidhka iyo sidoo kale rinjiga ee ku taalay magaala xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ahaa doodii mudanayaashu ee qodobka dhaqaalaha sidatan.
Waxaa maanta inoo yaal dhaqaali sooma qodobka dhaqaalaha ha la qoro.
Waddankeennu warshado ma leh, warshado wax soo saar ma leh. Mid keliyaynu lahano, middana way fadhidaa. Waxaa fadhida warshaddii sibidhka. Waxaa inoogu jira warshaddaa sibidhka, waxaa inoogu jira sibidhkii, oo waxaa inoogu jira istambarkii, oo waxaa inoogu jira, maxaan ku dhaha, jiingaddii. Waxaasoo dhan dibaddaa laga keena. Waa dhaqaale Somaliland ka maqan. Waxaan soo jeedin lahaa ganacsatada gacanta ku haysee 30-ka sano xaniba tahayna ama warshadda ha kiciyaan, oo warshaddaasi 4000 oo qof baa ka shaqaynaya Somaliland, dalkan ha u noqoto oo ha u kacdo. Ama haddaanay awoodi karin dowladdu, shirkado shisheeyaba ha ku wareejisa DP World kale oo bahashaas ha inoo shaqaysto. Sibidhka Etoobiyanu iminka ku shaqaysana, Kenya oo halkaa taadsan. Waxaan leeyahay dhaqaalaheenna inaynu kobcinno, innagu isku tashanno oo aynu isku tashanno, ganacsata iyo dowlad iyo shicibba ayaanu u baahannahay.
Waxaynu u baahannahay in la sameeyo warshado ama kuwii horeba la kiciyo, si xildhibaano horeba ay ka dhawaajiyeen. Tii sibidhka oo kale waxay u dhigantaa dekadaasay, waa lambarka labaad ee raaca baan anigu u arkayaa. Waxaan soo jeedin lahaa taas sidii looga dhawaajiyey in laga howlgalo oo arrinkaa lagu dhiirrado oo dowlad iyo shicibba la isugu tago. Taa lambarka koowaad baan ku soo jeedin lahaa.
Xoolihii noolaa ilaa iminkadaa maarka Sacuudiga oo min ku warwareegaynaa. Meel kale wasaaraddu policy iyo research ay samaysay iyo mid kale weli ma haydho. Waxa weeyaan, waxaanu anigu odhan lahaa kalluunku waa kadaalik. Masalan hadda Xamar oo kale waxaa la sameeyey, waxbaa la isku beddeshay. Qaadkii Etoobiya la geeyey, kalluunkii Indian Oceanka laga soo saarayana waa la geeyey. Maalintii laba diyaaradood baa ka taga oo kalluuna. Waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa lagu soo daro marka koowaad wasiirka xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Dhaqaalihii lafdhabartii oo dhan baa labadaa ku fadhida. Arrintaas waa muhiim weeyaan. Kuma jiro baad moodaa jadwalkeennan, laakiin in loo yeedho bar anigu ku talin lahaa oo uu innagana noo warbixiyo, dadweynahana waxqabadkiisa intii uu joogay wasiirku inuu soo bandhigo.
In xukuumaddu ay ka yeelato siyaasad markay soo go'ayso wax soo saarka arrin guduhu, oo ama la hakiyo kuwa dibadda ka soo gelaya, ama cashuurhaan lagu yaro daro, ama dadkan laga iibsado. Waayo waxaa laga yaabaa waddankeenna inuu mar quraata habka oo dhan soo wada go'o, dabadeeto qofkii beeralayda ahaa sanadkii dhammaa wuxuu uu wadwaday in waxbaba laga siisan waayo. Dabeeto ay ku keenayso taasu moraal jab, inaanu qofku sanadkii dambe ama khudaar beerin, ama hadhuudh beerin, ama aan wax beerin, amaba laga yaabo taa mid ka fara badan oo ka jaban inay waddamada jaarkaa ka soo gasho. Markaa si loo dhiirigeliyo waa in siyaasad cad laga yeeshaa wax soo saarka guduhu waqtiyadu soo baxaayo, in ama dadkaa laga iibsado, ama ta dibadda laga joojiyo cashuurta lagu dalaco, ama iyaga laftigooda loo sameeyo dee waqti roobaadkan lagaga kala duwo oo loo sameeyo mashaariic ay waqti badan ay ku wadi karaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.